Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo saartay waraaq eedeyn iyo baaqna u jeedisay dowladda Kenya, kuna fartay inay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Jubbaland oo garoon diyaaradeed ka heshay degmo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo xarunta Inji oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda isku geedaameen. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegtay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya aysan u diyaarsaneyn baaritaanka coronavirus iyo khilaafkii ugu xooganaa ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda caafimaadka oo socda. Xogta khilaafka u dhexeeya Cumar Filish iyo Wasiir Islow oo caqabad ku noqday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kumaandooska Soomaaliya oo dilay xubno badan oo Shabaab ah. Waxaa kaloo daawan doontaan mas-uul kale oo uu ku dhacay cudurka corona dalka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalk ayaa dowladda Kenya waxay ugu digtay faragelin ay sheegtay inay ku hayso xuduudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa loogu yeeray dowladda Kenya inay joojiso faragelintaas, islamarkaana ay ixtiraamto madax banaanida Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay haddii Kenya ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, dowladda inay qaadayso tallaabo kasta oo dulmaasideed oo lagu ilaalinayo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalk waxay ugu yeeraysaa dowladda Kenya inay si deg dega u joojiso xadgudubka ka dhanka madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ee ka wada xuduudda labada dal. Xukuumadda federaalk oo muddo badan ka dhowr sugaysay in hogaanka dalka Kenya ay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo iskaashiga dhaqan dhaqaale ee amni iyo siyaasad ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ayaa waxaa ka go-an inay qaado tallaab kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku gudbinayso waajibaadkeeda dastuuriga ee la xidhiidha ilaalinta midnimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda. Dowladda federaalk waxay bogaadinaysaa hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo sida walaaltinimada leh ee ugu soo gurmadeen shacabkii dowladda Soomaaliyeed, ayagoo usoo diray ciidamo ka qayb qaata dalka in lagaga xoreeya argixisada. Balse waxaan ku adkeynaynaa inaysan marnaba aqbalayn in dalalka qaybta ka ah howlgalka ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM ay u adeegsadaan xubinnimadooda dana gaar ah, faragelinta arrimaha gudaha iyo hab ka baxsan awoodda sharciyeed oo ay ku joogaan jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalk waxay xasuusinaysaa dhigeeda dalka Kenya daris wanaaga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalamiga, mabaadi'da Ururka Midowga Afrika, heshiisyada labageesoodka iyo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee loo diray dowladda Kenya. Waxaa laga dhowr sugi doonaa jawaabta kasoo baxday dowladda Kenya ee ku aadan waraaqdan ay u dirtay dowladda federaalka, waxaana muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya markan kama dambaysay taagan tahay, halka Kenyana ay sii badinayso faragelinteeda ay ku hayso xuduudaha Soomaaliya. Jubbaland ayaa garoon diyaaradeed ka heshay degmo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadii shalay ka baxay magaalada Dhobley ee tegay Beled Xaawo tiradooduna ahaa 90 askari, waxaa 60 ka mid ah ay ka baxeen Dhobley, iyadoo 30 askari laga keenay Afmadow iyo deegaano kale. Xogta leele waxay sheegaysaa in ilaa iyo afar baabuur oo kuwa dagaalka ay wateen ciidankaas, waxaana ku jira gaari nooca loo yaqaan looriga xamuulka kuwa qaada. Askarta dowladda ayaa dhankooda difaac galay oo ay kaga hortageen duulaankii shalay, balse waxaa la tilmaamayaa in madaarka diyaaradaha Ceelwaaq uu yahay garoon cusub oo ay hadda heleen saraakiisha ciidanka Jubbaland. Garoonkaas ayaa shalay waxaa kana degay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, halkaas oo ay ugu sii gudbeen qeybaha kale ee gobolka Gedo. Ciidankaas waxay kusii wajahan yihiin qaarkood magaalada Mandheero oo guri ka mid ah uu degan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidamo daacad waana halkaas ay ku joogaan xerada PP la yidhaahdo. Ciidankan ka baxay Dhobley iyo kuwa Mandheera oo wasiir Janan la jooga waxay ku wada jihaysan doonaan degmada Ceelwaaq, waxaana lala leeyahay waa meel istaraatiiji ah, kuna darso Jubbaland ayaa adeegsan doonto garoonka diyaaradaha Ceelwaaq oo gacanteeda ku jirta. Madaarka diyaaradaha Ceelwaaq ayaa muddooyinkii u dambeeyay dayactir waxa uu ku socday, waxaana maamula ciidanka Kenya, mana ka bixin gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Garoonkaas waxay u arkaan fariisin muhiim ah. Wararka qaarna waxay tibaaxayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe macquul ay tahay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu halkaas kula kulmo. Madaxweyne Madoobe Cabdirashiid Janan ayaa hal mar keliya is arkay, waxaana xilligaas uu ahaa xilli uu xanuunsanaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in diyaaradaha qaaska ay ka degayaan hadda garoonka Ceelwaaq, sababtaasna ay tahay mid kale oo ka cadhaysiin karta dowladda federaalka. Dowladda federaalka markii ay gobolka Gedo ciidamo badan geysay, meelaha ay degtay waxay ka mid ahaa goobaha muhiimka sida garoomada diyaaradaha ee Beled Xaawo, balse tani fashil ayuu ku noqon doonaa. Wararka kale waxay tibaaxayaan in sababaha keentay in Maxamuud Sayid Aadan uu yimaado Beled Xaawo ay ahayd in garoonkaas diyaarada uu kaga soo degay. Garoonkan Ceelwaaq Waa mid ay gacanta ku hayaan gebigiisaba ciidankan Kenya, waxaana shalay laga dejiyey ciidankii Daraawiishta Jubbaland oo wararku ay tilmaamayeen in gawaari lagu soo qaaday lana marsiiyey qeybo badan oo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose iyo Gado, balse taas been abuur ayay noqotay, waxaana diyaarad qaas ay kasoo qaaday Dhobley, kuwaas oo ciidamadaas geysay Ceelwaaq, garoonkaasna ka dejisay. Ciidamada qaarkood waxay aadeen dhanka Beled Xaawo, waxaana 60 kale ay aadeen dhankaas iyo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo Mandheere laga yaabay inay dhowaan dowladda Kenya kasoo saarto ayaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay noqon doonaan gaashaan uu kaga geeshaamanto ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo. Arrintani waxay dhabarjab xudun ku noqotay dowladda federaalka. Sida muuqatana dowladda federaalka iyo dowladda Kenya xiriirkoodu waa uu kusii xumaan karaa. Tallaab walba oo ay qaadaysa dowladda Kenya ma ahan mid farxad gelinaysa xukuumadda Nabadii Nolol. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay macquul ay tahay inuu tago gobolka Gedo, waxaana qaybo ka mid ah hadda Dhobley uu ku sugan yahay madaxweyne uu qadka teleefonka uu kula hadlay, madaxweyne ku-xigeenkiisa Sayid Aadan oo gobolkaas ku sugan iyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo isna ku sugan xuduudka Mandheera. Balse Sayid Aadan iyo Janan waxaa awood lee tegi karana qaybo ka mid ah Beled Xaawo Maxamuud Sayid Aadan, sababtoo ah Cabdirashiid Janan waxaa macquul ah inay soo weeraraan ciidanka dowladda, weerarkaasna isaga lagu dabo, mar kalena xabsi loo taxaabo. Isagoo arrintaas ka cabsanaya ayaa haddana wuxuu khilaaf xoogan u dhexeeyaa Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan, taasoo keentay in madaxweyne Axmed Madoobe uu damaaciyo inuu soo gaaro gobolka Gedo. Taleefon oo uu ku xalin waayey. Waxa uu sidoo kale ka cabsanayaa in haddii labadaba Kismaayo isugu yeero ay ka kala furanto gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed Axmed xalka keliya uu arkayo hadda waa in uu tagaa gobolkaas kana degaa garoonka diyaaradaha Ceelwaaq. Garoonkan ayaa ciidanka Kenya ammaankiisa aada u sugayaan hadda, waxaana ciidamada kale ee Daraawiishta Jubbaland ka mid ahna ay qeybo ka mid ah Ceelwaaq hadda ammaankiisa sugayaan. Markana wararkii naga soo gaaraya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in magaaladaas uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkan waxa uu ka dhacay banaanka hore ee xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhinacyada waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo iska cabin xoog leh kala kulmay ilaalada xarunta Inji ee Ahlusunna. Dagaalkan xalay ka dhacay Dhuusamareeb wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ay xabsiga dhigteen guddoomiyihii hore ee Ahlusunna ugu magacaabnaa Dhuusamareeb, mas-uulka la xiray xilli uu kasoo baxaya xarunta Inji. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ka dhashay hogaansamaan la-aan ku aadan bandowga la saaray xarunta Inji Ahlusunna ay ka degan tahay magaalada. Ciidamada dowladda federaalkana waxay isku gidaameen xarunta Inji goob u dhow. Ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaa xalay ku dhawaaday xarunta Inji hoy waa hogaanka Ahlusunna ugu horeeya Sheekh Maxmed Shaakir oo sheegay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Galmudug. War yeeshay warbaahinta wuxuu sheegayaa in Muqdisho laga amray in lasoo xiro hogaanka Ahlusunna, gaar ahaan Sheekh Shaakir oo aaminsan yahay in madaxweynaha Galmudug isagoo aan aqoonsi ka haysan dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Ciidanka dowladda federaalka waxay kaabiga ku hayaan xarunta Ahlu Sunna ee ilaalada ay ka hayaan oo ah xarunta Inji, waxaana cabsi xoogani ay ka taagan tahay dagaal dhexmara ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda waxay si buuxda la wareegeen xarumaha ciidanka Ahlu Sunna kuna fadhiya magaalada Dhuusamareeb iyo baraha canshuuraha lagu qaadayay. Meesha keliya oo hadda aaminayaan in Qorqor iyo tiimkiisa ay qabsadaan waa xarunta Inji. Waxaa la tilmaamayaa in awaamirtii dhowaan kasoo baxday madaxweyne Qoorqoor ay tani qayb ka tahay, waxaana Qoorqoor uu doonayaa hadda in dagaal uu ku qabsado xarunta Inji. Balse waxaa xusid mudan in guud ahaan ciidamada halkaas ku dhawaaday aysan ka tirsanayn ciidankii Ahlu Sunna ee lagu daray taliska qaybta 21aad, balse yihiin ciidamo kasoo baxay ciidanka Haramcad ee Muqdisho dowladda federaalk ee ka qaaday. Culimaadudiinka Ahlu Sunna ayaa ina heegan sare galay, waxaana cabsi xoogani ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb oo ammaanka aada hadka loo keenayana aada la yaabayso sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Dhinaca kale, wararku aynu ka helayno Guriceel gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in xalay cabsi badan ay ka taagneyd magaaladaas, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ay weerar kusoo qaadaan. Dad ku sugan Guriceel ayaa warbaahinta u sheegay inay jirto baqdin ah in ciidamo ka socda Ahlu Sunna ay magaalada kusoo weeraraan dhanka deegaanka Urshe ee galbeedka gobolka Galgaduud. Geesta kale, Al-Shabaab badan ayaa wararku waxay tibaaxayaan inay soo buuxdhaafiyaan duleedka Dhuusamareeb. Waa markii ugu horeyso Al-Shabaab ay soo damaaciyaan in magaaladan gacanta ay ku dhigaan 10 sano oo ay gacanta ku hayeen culamaa udiinka Ahlusunna kadib. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in qeybo ka mid ah duleedka Dhuusamareeb ay soo gaareen, walow aysan jirin wax saansaan dagaal ah oo ay soo qaadeen kooxda. Khilaaf xoogganin waxa uu ka dhex jiraa Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka jawaabtay muuqaal hadalheyn badan dhaliyey oo qabsaday baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaalkani wuxuu muujinayaa wasiir Khadiijo oo kasoo laabatay dalka Turkiga, islamarkaana kabiya diiday in lagu sameeyo baaritaan la xiriira cudurka coronavirus oo ay u qaabilsan yihiin koox ka howlgasha garoonka diyaaradaha. Wasiirku waxay sheegtay inaysan diidin baaritaanka, islamarkaana kooxda doonaysa inay baarto aysan lahayn muuqaal dhaqaatiir oo xirnaayeen dharka injineerada. Dadka rabay inay baaraan uma ekeen shaqaale caafimaad oo waxay u ekaayeen injineero dhismo. Kooxda ka howlgasha garoonka ayaa talagalay inay baaraan dadka kasoo degaya garoonka ee cudurka coronavirus qabaa. Geesta kale, wasiiradda waxay sheegtay inay la yaaban tahay sababta Soomaaliya loogu baarayo cudurka coronavirus, maadaama dalka Turkiga oo ay tagtay aan weli hal mar xitaa la marsiin meel hubin caafimaad ah. Sababtuna waxay tahay, ay tiri, kalsooni ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka waxay ku eedeysay in kalsooni aysan ku qabin mas-uuliyiinta dowladda, sidaa daraaddeed qof walba ay rabaan inay baaraan, ayay tiri wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Dalka Turkiga oo intaasoo kun oo qofa ayaan tagay, aniga iyo xubno kale ayaa la socday, garoomo badan ayaan ka tegnay, marnaba ma dhicin in la baaro. Maxay tahay sharkiga Aadan Cadde ka jira oo xitaa marnaba aan laga warinin qof Soomaali ah uu cudurkaas ku dhaca, ayay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasaaradda caafimaadka ayay ugu baaqday inay la timaado qorshe cad. Arrintani ayaa ka careysiisay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Fowsiyo Xaaji, waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kulan deg dega ula qaatay labada mas-uul, balse mas-uuliyiintan ayaanan midkoodna ra-iisul wasaaruhu u baacdhigi karayn. Weliba Khadiijo Maxamed Diiriye ma jirto hadal xun uu ra-iisul wasaaruhu odhan karo marka laga tago inuu ka dalbado in xaaladda ay dejiso. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, geesta kale waxaa khilaaf kale uu ka dhex jiraa wasiir Islow iyo Cumar Finish. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa isku khilaafay furitaanka wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo muhiim u ah isu socodka dadkii gaadiidka. Cumar Finish waxaa isku dayay inuu dhaqaajiyo dhagaxaanta wadooyinka ku xidhan lana geeyo waddada 30-ka ka xiga si fududaan isu socodka gaadiidka ay u dhacdo oo hadda mid adag. Waxaana arrintaas ka biyo diiday wasiirka amniga oo tilmaamay inta qorshaha laga dhameynayo inaysan dhici karin si fudud in wadooyinkaas lagu furo. Wasiir Maxamed Islow waa uu ka biyo diiday dalabka ka yimid Cumar Finish oo ku aadan in shacabka Muqdisho laga qaado xayraada si deg deg ah, waxaana uu sheegay xirnaanshiyaha wadooyinka ay tahay istaraatiijiyad u degan xukuumadda, waxnana aan laga bedeli karayn. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhibaato xoogan waxay ku qabaan xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho, waxaana saameyn xoogan ay ku yeelatay ganacsiga magaalada. Wasiir Islow dhowaan waxa uu sheegay in wadooyinka qorshe kale loo keenay oo ah in qeybo ka mid ah la furo, balse Cumar Finish ayaa dalbadayba durbe in meelahaas la furo. Wasiir Islowna waxa uu si cad u sheegay in deg deg aan lagu furi karin ilaa go-aan cad oo arrintani ah laga gaarayo, sida uu yidhi wasiirka amniga xukuumadda, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kumaandooska Soomaaliyana waxay dileen xubno badan oo Shabaab ah. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose iyo Kondhaxa ay ku dileen xubno Shabaab ah, kuna soo qabteen tiro kale. Howlgalkaas oo xilli habeena la qaaday waxaa sameeyey kumaandooska uu sida gaarka u tababaray Maraykanka. Sida ku xusan war-saxaafadeedka, dhaqdhaqaaqaas ciidan waxaa laga fuliyay agagaarka magaalooyinka Balcad iyo Afgooye. Howlgal aan wax khasaaraha kasoo gaarin ciidanka xoogga dalka waxuu kusoo dhammaaday si guul, ayaa lagu yidhi. Sargaal sababo jira awgeed ka gaabsaday in la sheego magaciisa ayaana yidhi. Ilo dhanka ammaanka ayaa tibaaxay in xubnaha tirada badan ee Al-Shabaab lagu kadiyay ayagoo ku dhex jira beer ku taala Basra. Warbixinada waxay intaas ku darayaan in shakhsiyaadka lasoo qabtay yihiin kuwa la tuunsan yahay oo baaritaano loo diray. Howlgalkan wuxuu ahaa mid qorshaysan, dib ayaan kasoo sheegi doonaa faahfaahinta, ayuu yidhi sargaal u warmay warbaahinta. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa yimid iyadoo qaraxyo laga maqlay nawaaxiga magaalooyinka Balcad iyo Afgooye, inkastoo aan la ogeyn waxay ahaayeen duqeyn cirka ama hoobiyaal. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Iiraan u qaabilsan siyaasadda dibadda iyo ammaanka qaranka ayaa noqday mas-uulkii saddexaad ee dalkaas oo ku dhaco caabuqa dilaaga ee coronavirus. Baaritaan lagu sameeyey ee corona ayaa muujiyey inaan qabo cudurkaas. Ma miro ama ma awoodo wax in walwal ah. Haddii goob karantiil ah ayaan ku suganahay, haddii Alla idmana shacabkeena way ku guulaysan doonaan corona, yidhi mas-uulkaas oo lagu magacaabo Mujtaba Zulneer. Waxaa Isniintii shaaciyey inuu cudurkan qaaday wasiir ku-xigeenka caafimaadka Iiraan, Iraj Harirchi, iyo weliba xildhibaan kale. Ugu yaraan 22 qof ayaa caabuq ugu dhintay dalka Iiraan oo ay saaran tahay cunaqabateyn uu Maraykanku kusoo rogay. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo wararka.